Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2023 wuxuu noqday sanad dunida in muddo ah hadalhayntii ugu ballaarnayd ay ka dhalatay dagaal ballaaran oo dhaca oo weliba hubka nuclearka loo adeegsanayo. Tani waxay ka dambaysay kadib markii Ruushka duulaan ku qaaday Ukraine 2022-kii, islamarkaasna xiriirka u dhexeeya NATO iyo Ruushka uu gaaray meeshii ugu hooseysay. Xiisadda ka aloosan Taiwan iyo Shiinaha ayaa sidoo kale waxay ka mid ahayd meelaha welwelka laga qabo in colaadda adduunka ka dhacaysa ay sii xoogaysato. Waxaa kaloo arrintan uga sii daraya dagaalkii bishii Oktoobar bilowday ee Marinka Gaza iyo weliba colaadda ka dhex qarxday haatan Iiraan iyo Israa'iil. Arrinka kale ee isha lagu hayaa waxa uu yahay xiisadda ka aloosan gacanka Kuuriya, halkaasi oo laga cabsi qabo dagaal inuu dhaco. Waddamo kala duwan oo caalamka ayaa haatan waxay bilaabeen hub urursi. Kuuriyada Waqooyi ayaa ku dhawaaqday in dagaal la isku diyaariyo. Hogaamiyahooda ayaa amray ciidamadu in ay bilaabaan hub dheeraada iyo rasaas in la soo saaro. Ruushka ayaa sidaasi oo kale wada. Iskaashiye ayaa iminka waxay dhex marayaan Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Jens Stoltenberg, ayaa isna waxa uu sheegay in NATO ay haysato rasaas la'aan, isla markaasna loo baahan yahay in la dardargeliyo sida loo soo saari lahaa hub hor leh. Dhammaan arrimahan oo idil ayaa waxaa la leeyahay waxay ka macno tahay in adduunyada ay ku sugan tahay xaalad khatar ah. Haddaba macluumaadkan waxaynu ku eegi doonnaa sida waddamadu miisaaniyaddooda ay u kala bixiyeen dhanka hubka iyo agabka ciidanka. Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in uu ilaa hadda ugu horeeyo waddamada ku bixiyey dhaqaalaha ugu badan agabka dhanka militariga. 916 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa sanadkii 2023-dii Maraykanku uu ku bixiyey awoodda ciidankiisa, sida uu sameeyey, sida uu sheegayo machadka cilmi baarista nabadda ee Stockholm ee magaciisa loo soo gaabiyo SIPRI. Inkastoo Maraykanka uu ka mid yahay waddamada in yar ama 2.3% kordhiya sanad kasta miisaaniyadda dhanka ciidanka, haddana marka la eego macluumaadka qarashka Maraykanka uu ku bixiya awooddiisa ciidanka ilaa iyo hadda, waxa ay tahay tan ugu badan ee caalamka. Kor u kaca 2.3 miisaaniyadda militariga ayaa u dhiganta 55.3 bilyan, taasi oo la leeyahay shan jeer waxay ka badan tahay wadarta miisaaniyadda guud ee militariga Iiraan ku baxda. Maadaama Maraykanku uu ku lug leeyahay ficilo militari oo caalamka ka socda, taasi waxay keentay in waddamada kalena iyaganu ay qaadaan inay kordhiyaan qarashka militariga ay ku bixiyaan 2023-dii. Tusaale ahaan, Shiinuhu wuxuu ku sameeyey ku dhowaad 1.5% kordhinta qarashka militariga, taasi oo ka dhigan kordhintii ugu ballaarnayd ee qarashka dhanka militariga muddo 29 sano ah. Si kastaba ha ahaatee, isbeddelkan waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo ay korortay dakhliga wax soo saarka guud ee Shiinaha, ama waxa loo yaqaano GDP, taasi oo muujinaysa korarka qarashka militariga iyo weliba intaasi aysan ahayn saamayn xiisadaha juqraafiga ama midda gobolka ka alhoosan. Shiinuhu waa dalka labaad ee miisaaniyadda ugu badan ku bixiya dhanka militariga, oo waxa uu ku xigaa Maraykanka. Miisaaniyaddiisana waxay dhan tahay sanadkii 620 bilyan oo dollar. Dhanka Ruushka waxa uu ku kordhiyey miisaaniyaddiisa 7.09 bilyan, iyadoo oo uu socdo howlgalka dhanka militari ee Ukraine. Wadarta guud ee qarashka Ruushka uu ku bixiyo awooddiisa dhanka ciidanka ayaa iminka waxay gaaraysaa 109.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Wadar ahaan dunidu waxay ku bixisay 2.433 trilyan qalabka militariga, taasi oo muujinaysa koror dhan 6.8% sanad kasta. Waxaa intaasi dheer, Maraykanka keligiis waxa uu ku bixiyaa 37.5% qarashaadka noocaasi ah, waxaana la filayaa in ay kor u kacdo sanadkan 2024-ta kadib markii Maraykanku uu u qoondeeyey lacag aad u fara badan oo taageero ah dhanka Ukraine, taasi oo gaaraysa 60.8 bilyan oo dollar, halka Israa'iil oo saaxiib dhow la ah Maraykankana la siinayo 26 bilyan oo dollar. Sidoo kale Taiwan ayaa loo qoondeeyey sideed dhibic.
12 bilyan oo dollar. Lacagahaasina waxaa la sheegay inay la xiriirto taageero dhanka ciidanka ah. Korarka qarashka militariga kuma koobna oo keliya saddexdaasi wadan ee sida weyn u qarash garaynaya dhaqaalahooda kuna bixinaya militariga. Waxaa kaloo la diiwaan geliyey koroka caynkaasiya sanadkan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ee qaaradda Afrika, Suudaanta Koonfureed, Jabaan iyo Poland ayaa sidoo kale waxaa laleeyahay waxay kordhiyeen dakhliga ku baxa dhanka militariga. Waxay taasi ka macno tahay in markii ugu horreysay qarashka militariga laga diiwaan geliyey korokiciisa dhammaanba shanta qaaradood ee caalamka, sida ay qeexayso xogta macadka SIPRI. Korokaca qarashaadka dhanka militariga ah ee aan horay loo arag ayaa jawaab toos u ah sii xumaanshaha nabadda caalamka iyo amniga, ayuu yidhi Nan Tian oo ah cilmibaaro sare oo ka tirsan barnaamijka qarashka militariga iyo hubka ee macadka SIPRI. Dowladuhu waxay mudnaanta koowaad siinayaan xoojinta awoodda dhanka militariga, laakiin waxay sidoo kale halis culus ay keeni kartaa arrintaasi ama ku keeni kartaa jawiga siyaasadeed ee adduunka, ayuu khabiirku sharaxay. NATO ayaa si gaar ah waxay ugu qarash garaysay awooddeeda dhanka militariga 55% caalamka oo idil sanadkii 2023-dii, iyadoo isbahaysiga uu sii wado taageerada dagaalka Ukraine ee Ruushka ka dhanka ah. Waxaa sidoo kale la sheegay in loogu diyaargaroobayo khatarta Ruushka ee galbeedka Yurub. Marka la eego dalalka xubnaha ka ah NATO, qarashka military Poland ayaa ugu sarreysa oo waxay bixisay 15.3 bilyan oo dollar, halka 31.7 bilyan oo dollar uu noqonayo qarashkaasi dhammaanba qarashka ka baxa waddamada NATO. Galbeedka Asia, Israa'iil ayaa gashay kaalinta labaad, Sacuudiga ayaa waxa uu ka galay kaalinta koowaad. Qarashka ciidan ee Israa'iil ayaa la filaya inuu kordho sanadkan 2024-ta, kadib markii Israa'iil ay meel marisay dhaqaale aad u fara badan oo ay ku bixinayso dhanka dagaalka. Xiisadda sii kordhaysa ee uu ku lug leeyahay Maraykanka ee ka aloosan badda Baasifiga iyo ballaarinta dagaalka Gaza oo laga cabsi qabo inuu ballaarto iyo abaabulka NATO ee dhanka bari ayaa dhammaan waxay arrimahaasi sawir xun ay ka muujinayaan xaaladda guud ee adduunka, iyadoo la leeyahay dhaqaale aad u fara badan iyo kheyraadkii adduunka ayaa waxaa loo qoondeeyey hab dhanka militariga halkii lagu bixin lahaa barwaaqada dhulka iyo inay ka faa'iidaystaan dadka adduunka ku nool. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii arrimahani ku soo kordha.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.